Mootadu waa gaadiid ka mid ah gaadiidka loo isticmaalo inay socdaalka fududayso. Horey gawaarida ayaa Nairobi saameynta ugu badan ee isku socodka bulshada udubdhaxaad u ahaa, balse mootada ayaa baac dheeraatay, bulshaduna si tarab tarab ah ayay u isticmaalayeen sanadihii dambe. Cabdixamiid oo ka mid ah wadayaasha mootada oo aan jidadka Islii mid ka mida kula kulmay ayaan weydiiyey su-aal la xiriirta qiimaha laga heli karo ka shaqaynta mootada.
Mootola ahay. Shaqada mootada maxumu caadi, subaxii irsaaqda wax Ilaahay kuu qormoynaysid.
Dhanka kaleeto, Maxamed oo ka mid ah dadka gaadiid ahaanta u isticmaala mootada ayaa Universal TV uga waramay sababta ugu weyn ee mootada uu raaco iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin mararka qaar lagala kulmo.
Mootada waxaan ku jeclaaday waxay tahay baabuurta dal raaco dabcan waa jam. Anadda waxaan u socdaa meel shatriil laho. Haddaan gaariyan raacaan dhaho mise matatu waxaasaan raaco, jaamaan gala. Saan jaam u galan marka mootadana maxaa la iskaga baxsana. Saasaan ku jeclaaday. Mootada shilka waa badan yahay, iyadoo ay saas ay tahay haddana dabcan waa iska raacna anagu, wax dhibaatana kuma qabno. Waa maxaa lahay, waa suuragal in badanaa shir ay gasho, laakiin maxaa lahay, badanaan waa Ilaah nagu badbaadiyaa, waan raacnaa.
Waxaa jira in bulshada qaarkood ay sheegayaan inaysan kala saari karin mootooyinka dadka nadiifka ah ay wataan iyo kuwa mararka qaar ay tuugada wadayaasha ka yihiin, kuwaasi oo lagala kulmi karo khataro dhinaca amniga ah. Haddaba sidee lagu kala ogaan karaa qolyaha nadiifka ah iyo kuwa tuugada ah oo caadaystay dhibaateynta rakaabka isticmaala? Ayaan hordhigay wade Cabdixamiid oo ka mid ah wadayaasha mootooyinka xaafadda Islii ka dhex shaqeeya.
Qof aan garanayn meesha ma soo istaagi karaba, 'cause dhowti wax hadduu sameeya anaga ka mas-uule, anagana mas-uul ma qaadi karno. Marka qofka aan garanayn meesha oo stageka ka mid ahayn waa la iska burinaa, caadi waa. Waa burinaa ninka mootada oo la garanayn hadduu imaada stageka, caadi loo burinaa. Stageka oo hadduu ka mid ahayn waa la iska burinaa. Mo wuxuu yahay ma garanayno, mo waa la burinaa. Mo hadduu anaga naga mid ahayn waa la burinaa. Mo qataato ma rabna anaga. Wixii stageka jooga bisaa shaqaysanaa, wixii kale aan garanayn calafkiisu cunaa.
Waxaa jira shilal inta badan laga wariyo inay sababaan mootooyinka, haddii ay ahaan lahayd isku dhac dhexdooda ay xawaaro sare oo ay mararka qaar ku socdaan. Mahad Xasan oo ka mid ah dadka dhibaatadu kasoo gaartay mootada uu saarnaa ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka ay wax u gaareen iyo haddii ay jirto fursado kale oo looga baaqsan karo shilalka mootooyinka oo waayihii dambe sare u kac laga dareemayay.
Khasaarooyinkeeda saa'id ay baryahan dambe u bateen. Mootooyinkii waddanka saa'id ugu soo batay oo caruuryo badan iyo ilmo badan ay dhib u geysteen. Mar waxaa jirta anigoo mooto saaran oo mootadii saaran canug yar naga soo horbaxay oo mootadii ku dhacday. Ninkii markaa Kenyaanka ahaa wuxuu isdhahay ninkan kula saaran maku qabanaya, dad kale asaga ka baqaaye. Anigaa isku duubay, kula dhegay, mootadii ka degay, isku rafaadnay ilaa ay askar imaato oo mootadiisa la qaado, jiifka la geeyo. Haa, mar waxaa jirta uu mid cabsan aan raacay uu saa'id u degdegsanaa. Kadibna mootadii waxyar, laakiin saa maanan ula dhicin, waan la dhacay, laakiin jilibka waxyar iga gaaray oo shil weyn maynan ahayn. Alxamdulilah, waa ka kabsaday, haddana waa caafimaad qabaa.
Maxamed Arizona, Universal TV, Nairobi.